Mudanayaal, halkan waxaa fadhiya maamulayaashii dugsiyada sare iyo hoose dhexe. Mudanayaal, maamulayaashan waa maamulayaashii gacanta ku haya ubadka ugu badan gobolka Togdheer. Runtii wada shaqaynta iyadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Hadday dhaatadaa nooga howl badan oo iska dhowdhowda, wax walma waxba kama dhinna imaka waa gudbis. Waxaa soo raaca waxa weeyaan bal qaabka loogu diyaar garoobaya imtixaanaadkii iyo qaabka maamulaha xilkiisa uu yahay marka imtixaanka laga hadlaayo ayay ujeeddadu u badan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa noo farxad maanta inaynu ku kulanno halkan maamulayaasha, iyadoo inala joogto madaxdii imtixaanaadka iyo agaasimihii guudba uu muddoba kormeer howleed joogay labadooduba gobolka. Sidaad dareensantihiin idinkuba, kormeer intuu mar inoo yimaado 2 cisho nala joogay naga baxa baad arki jirnay, laakiin iyagu iminka waxay marayaan 10 cisho oo dhow dhow. Labadoodu midba mission gaara iyo kormeer gaara buu waday, eriyooyin kala duwan bay soo booqdeen oo gobolka iyo degmadaba ah. Markaa runtii maantana waxay codsadeen inaynu inagula kulmaan kulankan muhiimka ah. Aada iyo aad baynu usoo dhaweyneynaa. Waxaan jecelahay waxyaabo fara badan aynu halkan ku discuss garayn doono oo ay arrimaha imtixaanaadku ay ka mid yihiin. Waxaa kaloon jecelahay inaan munaasabadan iyadana kaga wada hadli doono. Xog baynu ururnay, xogtii imiska deadline baa laynoo qabtay Khamiistii hore gabagabadu ahayd, gunaanadkii baa imika la marayaa. Dee iskuulladaas tacabka badan geliyey iyo dadaalka badan geliyey, horta dhammaantiin hortaa waan ku hambaliyeynayaa. Si fiican baad hawshaa majority 95% sidii loogu talagalay baad u qabateen. Iskuullada waxa weeyaan halkaas dee aan soo gaadhinina maanta ma waxay gaadhay waktigii gabagabadaha. Waa kii wasiirku hadlay Khamiistii hore deadline u qabtay, waktigaas wuu inaga dhacay. Iminka iyaga waxaa la diyaarinaya un liisaskoodii wixii tallaabo laga qaadi lahaa. Arrinta kale ee aan doonayo munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto, imtixaanaadka, Xaliimaha halkan fadhida horaa laidinku soo gudbiyey foomamkii iyo xogtii ardayda ee form fouradii iyo fasalada sideedaad. Arrimahaas Rabadaan bayna soo gelaysaa, xafiisku wuu sii check gareeyaa, muddaa la kala guraa, la naaqishaa, la eegaa. Waxaanu doonaynaa sida Xaliima waxaa laydinla soo socodsiisay 20-ka bisha inaanay foomamkaasi nagaga dambeyn. Marka arrinkaasna waxaanu idinka rajaynaynaa inaad waktigaa 20-ka bisha, ugu dambeyn 20-ka bisha lagu soo xareeyo. Shuruudihiisi iyo de nidaamkiisiina waad ka wada socotaan. Qodobka kale ee aan halkan doonaya inaan uga faaidaysto waxa weeyaan ardayda fasalada form 1 ilaa form 3 shahaadooyinkoodii weli bar baanu haynaa. Iskuullo badan baan shahaadadoodii taallo. Shahaadada ardayga marka ardaygii la siin waayo, wuxuu noqon in wixii doonaa fasalkiina iskuulkii inoo soo fadhiisanaya. Shahaadadu waa aqoonsiga ugu weynaa, waa wixii wax lagu kala saarayay, waa wixii aad ardayga ku aqoonsanaysay. Taasi waa taa. Arrinta kale aan doonaya inaynu ka wada hadalno maanta dhammaan iskuulladan idin dareensiiyo, marar badan aynu hore uga wada hadalay inagoo gaara, waxa weeyaan arrinta system baa la sameeyey. Nidaamkii hore ee manualka ahaa waynu ka guurnay, hab cusub baa loo guuray oo casri ah. Iyadoo taasi jirto oo maanta arday bilaa sharciyadii aan iskuul fadhiisan karayn, weli iskuulladeena waxaa kasii dhex jira oo ay caadaysteen arrinkaasina inagu soo noqnoqday oon doonaya inaan idinka baraarujiyo, arday bilaa sharciya oo iskuul intuu ka yimaado bilaa bedel iskuul kusii fadhiista, sanad kadib ama 2 sano kadibna waalidkii iyo unbay sarginaya maamulihii iyo wasaaraddii. Transitional period bay ahayd oo intii hore systemkan iyo waxaana nagu cusbaayo, dee hablahana culays iyo dhib badan baa kaga dhacaysay hawshaa baadha. Iminka waxaynu nidhi iyada iyo arrinta kale ardayda qiimeyn tahay ee fasalada hoose ee 1 ilaa 3, waa inagii nidhi berigii hore de bal waa laydinla eegayaa oo qiimeyn hoose hoos baynu idinla eegeynaa. Tii waxay keentay jam in la caadaysto, la joogto laga dhigto. Marka waxaan idinla socodsiinaynaa ardaydaas ninouna ha qabanin arday aan beddelkiisii oo dhammaystiran haastin. Muran iyo isqabqabsi iyo istilun baa inaga dhexdhacaya, labadii iskuulun baa isqabqabsanaya, waalidkana wuu nagu dhex dhimanaya. Markaa bifadlakum maamulow, ardayga aad qabanaysaa dukumentigiisa gacanta ha ku sito. Arrintaasi way nagu soo noqnoqotay, marar badan bay nagu soo noqnoqotay. Mar kastana waxay naga dhex abuureysaa dee wax xamaasad, dadkana way nagu dhex dhimanayaan. Arrinkaas iyo arrinta shahaadooyinkana waan idinku adkaynaya. Shahaadooyinka wixii aan hore u qaadan form 1 ilaa form 3 xafiis ka yaaliin iskuullada aan weli qaadan ha qaataan. Fursad gaara inoo tahay doorkan inuu guddoomiye xafiiska imtixaanaadka gobolka Togdheer uu ku qaato waktigii uu ugu badnaa. Waxaanu soo marnay Deegaanadii kala duwanaa ee gobolka tuulo tuulaan u tagnay, meel kastoo fasal eight iyo form fourba uu fadhiyo uu nala soo maray. Kadib markii uu arkay duruufaha qallafsan iyo xaaladaha lagu jiro, waxa uu go'aansaday in qaabkii imtixaanka loo qaadi jiray wax laga bedelo. Markuu arkay duruufaha abaaraha iyo korona iyo xaaladihii kala dambeeyey, guddoomiyuhu waxa uu ku dhawaaqay doraad in 80% fasalka form fourka ay ka imanayaan. Taasi waa bishaaro fiican bay inoo tahay, ardaydana waad gaadhsiinaysaan. Ardayda fasalada sideedaad laftooda ayuu iyagana saas lamida kor u qaaday oo xagga eightka u soo badiyey. Waan ku hambaleynaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa gobolka Togdheer maamulkiisa oo haba kala reebin waxbarashada, oo runtii mataqaanaa muddo imika dhowr iyo toban cisho oon meel joognay si fiican noola shaqeeyey, noona fududeeyey hawshii. Sidaa awg laga dhawaajiyey Daa-uud la aragayaaba dee imtixaan kolle wuu imanaya, imtixaan waa laga hadli. Horta imtixaanku waa wax inaga wada dhexeeyo, inagoo dhan inoo wada dana. Marka dhaa imtixaanka waxaynu uga dan leyna waxa weeye waa qiimeyn aynu qiimeynayno ardaydan manhajkii aynu u dhignay siduu u fulay. Horta ujeedada gebigiisu waa intaa. Weliba maamulaha dan weynu ugu jirto inuu ogaaday isagoo qudhiisa tacabkiisii waktiga imtixaanka adigaa is istijaabinaya, waa tijaabadaadii, adaa lagu tijaabinaya. Talow maamuluhu intee leeg buu tacab geliyey, macallinku intee leeg buu ardaygan yar geliyey. Waxa kaloo inu tijaabinaya ardaygan yari intee leeg buu dadaalay. Halka marka aanu isku haysano runtii ardaydu waxa weeye iyo ciddii ku gacan siisaaba, waxa inaga lumaya oo inaga khalkhalaya labadii ardayee midna au tacab geliyey wixii aad u dhigteen, midna ama au howlo kale ku mashquulsanaa iyo bahaladan website-yadan kale iyo balaayada. Labadaa arday baynu rabnaa inaynu u cadaalad samayno. Mushkiladda markaa annaga haysta waxa weeye labadii arday midi smartphone-kan buu isticmaalayaa, ama cidi ha u abaabusho oo macallimiin ha u abaabulo ama maamula ha u abaabulo ama waalid ha u abaabulo. Bahalkan baa markaa labadii arday midna habeenkii markuu masaajidka ka yimaado buuggiisa akhrisanayay, midna auna masaajidna gelayno, suuqa uu ku jiro wuxuu doono sameynayay, iyaa imtixaankii wada fadhiisanaya. Dabadeeto kii aan waxba soo akhriyin baa wuxuu rabaa inuu kii wax akhriyey ka sarreeyo, isagoo la adeegsanayo kan oo cidi u fududaynayso. Anuu odhan maayo maamulayaashaa u fududeeya, laakiin macallimiin baa u fududaysa. Macallimiinta liiskooga waan haynaa, in laydiin soo gudbiyen kala mooye. Waxa marka xataa inaga lumay qiyamkii ahaa qishkii, waxaynu wuxuu inoo wuxuu ka mid noqday noloshii caadiga ahayd inuu xaaraan yahay. Xadiiskii Nabiga alay slat slam meesha waynu ka saaray, man qashanaa falaysa mina. Iminka macallimiin guruubaa jira, yani ninkii rabana waa loo sheegi doonaa. Guruub macallimiintu waa gobol walba. Hargeysa markaa wayna waashay, waa kadeedantay, dagaal adag baanu ku qaadnay Hargeysa. Dagaalkii adagaan ku qaadnay waxbuu Ilaahay kaga tarayoo cheatingkii wuu soo yaraaday iyaga marka la idhaaho. Culays badanna waanu saarnay. Waad ogtiin iminka haddaad tabulationka imtixaanaadka eegtid Somaliland, Hargeysa majoritygeegu waxa weeye between C and D. Waa C and D, xataa B iyo A ma leh, waa very rare. Waxaa taasi keenay annaguna culays badan baan saarnay cheatingkii, aad iyo aad baanu la dagaalanay, kumaanku mobile baanu ka qaadnay, waanu isla soo jabnay. Waalidkuna runtii uuna la garab galay. Waxa weeye markaa gobolladuna la yaab may lahayn, iyagoo Hargeysa ku dayanaya ayaa de gobol waliba gurub macalimiinta xataa iyaguna samaystay guruubo. Liiskaa waa laydiin qaybin. Waxay u badan yihiin macalimiinta iskuullada privateka ah. Waa la daabici, waa laydin siin, nin walba cidda kaga jirta wuu arki. Waa macalimiinta ku jira moobiladan aanu hayno. Marka nin waliba isagaa garan doona cidda kaga jirta. Marka macnaha waxaan ka wadaa, waxaynu rabnaa inaan u gurmano cid walba, inagoon inaan ka tabaabulshaysano ardaygaa inoo soo baxaya. Bal maskaxdaada adigu dib u yar raac, inanka maanta ka soo baxaa iskuulka Mustaqbal, berrito waxaa laga yaabaa inuu noqdo madaxweynihii dalka, uu doorasho galo. Dabadeetana waxaa laga yaabaa dee madaxweynaha aqoon baa looga baahanyay. Aqoontii hadduu inankaasi ku soo socon jiray, masalan ka soo qaad tiiti, dee dalkii wuu la degayaa ama wuxuu u baahanayaa wax la taliyo ciidda ka fara badan. Dabadeetana dhankii doonaa loo jahaynaya. Cheatingka inta badan markaan runta idiin sheego, ardayda kama yimaado, ashkhaas macalimiina oo ku danaysanaya inta badan abaabula. Macalimiinta waanu haynaa qaar si toosoo life waanu haynaa, kuwii ardayda lacagta ka guray oo macalimiin ardayda lacagta ka gurtaa jirto, xataa ardaydii soo dacwoodeen wasaaradda yimaadeen, yani iyagoo ku doodaya lacagtiina waa nalaga qaaday, cheatingna looma samayn. Marka macalinkii bay rabaan dee in loola hadlay. Marka wax qarsoon yani may hayn macalinkaa kaa sidaasa Ma u malaynaysaan inuu imtixaan loo siduu supervisor ahaa? Eesh qiyaasaku supervisor buu noo ahaa ninkaas, supervisor buu noo ahaa oo de annaga qudhidaa dayacan. Waxa weye markaa ardaygii yara dembiba mala de, macallinkiiba hadduu leeyahay keen lacag anigaa tiitikii kuu samey. Markaa waxaan rabaa inaynu ka tabaabushaysanno inagu dee tacab inooguma yara oo niman yo idinka arkay sidaad ugu tacabisaan waanu ognahay. Haddaba haddii wixii inuu tacab khasaare noqdo oo idinka qudhi labadiinii arday, ardaygii xariifkaa taqaanay kaa taqaanay sagsaaga ahaa iskuulkaagii wanka u galo, daayo qudhaa tacab khasaar kugu tahay. Marka waxaana la qayla wax kale maaha, annaga dhib naguma hayaan carruurta hadday wada A star midhan wada keenaan, laakiin waxaanu leenahay waxa keenaan waxaynu siinana ha noqdaan aqoontoodii, waxa uu aqoonteedii leeyahay. Inta carruurta uga dan leenahay inu u nimidna inta waxbarashada gobolka Togdheer dhisi kartaa waa inta halkaa fadhida, dumin kartaana waa inta halkaa fadhida. Waa kolba idinku saad ula dadaashaan ama u dhigtaan. Waxa weye qoladan waa maamul, waa afar qof, idinkaa bableeshinkii gacanta ku haya ardaydii iyo waalidkii. Waxaynu u baahnay markaa carruurteeni inaynu gurmano, meel kasta ha joogaan, Burco ha joogo, Hargeysa ha joogo, Ceerigaaba ha joogo, Boorama ha joogo, carruurteenu gurmad bay u baahantay. Marka intaasun horta uga dan leeyahay aniga ujeedada ugu weyni waa qodobkaa, qodobkan ka hadlayey. Ceeb kale oon u haynaa ma jirto. Burcana waxay madaxay noo saaran tahay, idinkaa idinku soo wareejinaya. Annaguna wax alle waxaanu ceeb leenahay waanu qaadanaynaa, yaan naloo qarin, waa naloo sheegayaa, waanu qaadanaynaa. Annaga waad naga arki doontaan inaanu wax ka qabanoonu dabiibno, waanu isku daynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tan maaragtay qishka, anigu dee nin weyn baan, wax badan baan soo gaadhay. Waxaan soo gaadhay iyadoo gabadha umushe form fourka ah ama eightka ah cusbitaalka loogu geeyo, macallin loogu diro oo aanay qishin. Qofka jabe gaadhigu jiidho loogu geeyo dhakhtarka oo aan ay qofkii qishin. Qishku saasuu ahaa. Iminka waxaa nagala hadlaysaana waa qishka. Waxa weeye waan soo gaabinayaaye, innaga burbur bay nagu dhacay. Sidaynu kaga soo kaban karnaa burburkaa inagu dhacay oo keliya waaynu ummaddeenna wax barnaa oo aynu qishka u diidnaa oo aan joojinnaa. Halkan Daawud ka yidhi waxaanu dirnaa scholarshipka ee balaskaan u dirnaa, dee Daawado imtixaan kale ka qaada, sooskama liidataane imtixaan kale ka qaada.
Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, aadna waa idiin soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsantihiin runtii dadaalka ballaadhan ee aa wadaan, waana idinla qabanaynaa insha Allahu tacaala. Maanta dee halkan bahdii waxbarashada ee gobolka Togdheer baa fadhiya. Hal qodob baa laga hadlo, qodobkaasi wuxuu ahaa qishka. Qishku horta ninka qisha ama qish ka qayb qaata ama fududeeya horta waa khaayinul waddan wey. Aniga waxaa Ilaahay igu ogyahay oo Ilaahay aan ku markhaati gashanayaa weligay inaanaan arday u qishin, macallinna u dirin. Cimrigayga maalinta imtixaanka la keeno ayaan halkaa ka baxa, haddaan doono Hargeysa iska aadaa. Macallinka haddii Alla kuu run yahay markaa isagu u qishaya ee ardayda lacagta ka urursanaya waa khaayinul waddan weeye. Ninkaa inaynu meel uga soo wada jeesanno ayaa loo baahan yahay. Waxna ma tarin ardaygana, waxba ma tarin, wuu lugooyey, isaguna waxa weeye dembi buu galay. Marka arrintaa horta aad iyo aad baanu idinku waafaqsannahay. Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Booramana ma kala laha. Qishka iyo khiyaamada waa meesha lagu qabto. Corruptionku hadduu inaga galo waxbarashada iyo caafimaadka, dee waa baabaanay, meel inoo bed qabaysaa ma jirto. Dhaliil baan idiin soo jeedinayaa Daawudow. Dhaliishaasi waxay tahay, doorkii horaad waxaad noo keento waxaad tiri liis baanu haynaa macallimiin u qisha ardayda magacyadoodii, waxba kama idin qaban dee. Qaar baa dowladda mushahar ka qaata. Haddaa mushaharka ka jartaan oo aad tidhahdaan dembigaasaad ku jirtaa, sanadkaa mushahar qaadan maysid, dee waxa weeye kuma noqdeen sanadka dambe. Markaa maanta dee inaad noola soo noqotaan may ahayne, waxay ahayd inaad tidhaahdaan nimankii lagu helayna waa la ganaaxo, waxaasaa lagu sameeyey. Markaa waxa weeye ku quusa qurayay noqon lahayd. Waxaanu leenahay raallina naga ahaada. War waxaa laga qabto ninka maaragtaa mobilkiisa la qabto iyo ninka magaciisa la helo, ila idinkaa dowladoo ma garanaysaa wax ka qaban karaye. Markaa dowladdu waa wax ka qabataa. Taana intaasaan leeyahay. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinaynaa. Hawshaana meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Dee dhulkaa soo marteen iyo dadaalkaa bixiseenna aad iyo aad baa runtii maaragtaa ugu mahadsan tihiin.
Taa qishka mid baan ka odhanayaa oo aan aada loo dareensanayn.
Study yar baan sameeyo marka laga tago macallimiinta iyo ardayda iyo waxaa anu waxaan istiri wasaaradda qudheedu meelaha qaar baan aragba. Guddoomiye, markaa waxaan u arkay markaa anigu marka macalinka dibadda supervisorska wasaaraddu u soo dhibaysay imtixaanku number one bay qishka ka yihiin. Markaa number one supervisorska in dib loogu noqdo sanad kasta la eega nin kasta wuxuu qaatay, wuxuu ka keenay moobilada eega lagu keenayo. Taasi waa taa. Qodobka kale shayga waxa weeye dadka inaan maalinta u dambaysa wacyigelin maaha. Maanta oo kale de waa ninkii tabcay tabcay, kii kale dhintana dhimay. Maalmaha imtixaanku maxaa sanad dugsiyeedku bilaamayo inay wasaaradda foonfoorada ay wacyigeliso.
Xanuunkan la yidhaahdo qishka waa xanuun aada u halisa. Waynu ka guulaysanaynaa runtii haddaynu isu raacno sidaynu uga guulaysanay aafadii kale ee waxbarashadeena ku dhacday ee boodidda iyo tallowga ahayd ee aada halista u gaarsiisay inuu godka ka soo rarsay waxbarashadeenna, ee maanta arday aan system ku jirin oo meel joogaa jirin, sidaynu uga guulaysanay baynu uga guulaysanaynaa qishkan. Ta kale, waxaan u ducaynayaa Daa'uud Axmed Faarax. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaaha kugu guuleeyey inaan mar qura la odhan imtixaankii Daa'uud baa baxadoo suuqa laga helayna. Shukri baan kugu naqayaa. Asalaamu calaykum.
Ma hadda waxaan la qabaa inaynu ku dadaalayno inaynu hagaajinno waxbarashadeennii oo qishkii la dagaalamayno. Waa kaaga mahad celinaynaa adiga iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashadaba. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu idinkala shaqayno oo danteenna ku jirta inaynu ka wada shaqayno. Waxaan ku waafaqsanahay Sheekh Cabdilaahi Baashe, gacantiinu ilaa sharcigu ilaa uu shaqeeyo, mudane guddoomiye iyo agaasimo guud, sharciga ilaa la arko dabaan lagu guban dambaskiisa lagama baydho. Waa inuu sharcigu shaqeeya oo qofkan mushkuladda wadaa la dareemaa. Ardaygay digniin u tahay, maamul iyo macalimiinba dadkan waxbarashada ku shuqulka lebay digniin u tahay, waa lagu waantoobayaa. Marka taana insha Allah aan ka wada shaqeyno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Waxaan muhiimaddu ahayd halkan Daawud ujeedada ugu badan ee uu idinku yeedhay aafada ama viruska dee caalamka o dhan waa ka jiraa, laakiin innaga inagu yara badan oo ah qishka. Runta marka la eego, qishku ama eegashadu waxay burburisaa mustaqbalka kuwa iyagu aqoonta leh ee dadaalka leh ee kartida leh ee meel ka soo bixi lahaa. Sidii la sheegay, ka aan sanadkaba iman ama sanadkaba dee saaqidka ahaa, markuu ka sarreeya kii dadaalayay, halkaa waxaa ku burburta rajadii ahayd dadaal. Marka maaha oo keliya inaynu A star iyo A+ iyo waxa aynu arkayno oo badan, laakiin waxa weeyaan kii aynu rajada ka qabnay ee sida inankaas oo kale, Ilaahay maskaxda haw barakeeye, dee taalankiisii halkaa ku gaadhay isagoo weliba xubnihiisi ay kala dhiman yihiin, inay niyad jebiso. Dadaal kastuu sameeyo Daa-uudna taas way ka hor imanaysaa iyo dhammaanteenba. Dhinaca kale marka la eego, dee diiniyan waxa fiican ubadkeenna inaynu ka soo fahansiino meel hoose. Xadiis rasuul baa ku soo arooray: war qofka qishaa naga mid maaha. Macnaheedu waxa weeye dee ummadayda kama mid aha. Haddaan ummaddiisa ka mid ahayna, waxa weeye dee kuwa Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyey buu ka mid noqonayaa. Marka ilaah heerkaasay gaadhsiisantao dee horta wax hawl yar maaha. Marka taana waxaa loo baahan yahay wacyigelin aan ku ekaan form fourka iyo maalinta eerka laga baxaye, ka soo bilaabanta malcaamadda inaynu curriculumkeena ku darro waxaan idhi xaaraam yihiin. Taas baa lagaga adkaan karaa. Marka insha Allah haddii Ilahay ka dhiga, saasaynu isku ognahay.